5ta sano caawa wixii ka dambeeya waan ka fiirsanayaa, waana ka fakerayaa meeshaan u jahaysan lahaa anigu caawa ka bacdi. Igama mudna inaan aflagaadeeyo, mana iga mudna inaan maaragtay personalkiisa, shakhsiyaddiisa ku xadgudbo, laakiin labada ninoo walaalaha siyaasadda markay isku fahmi waayaan waa kala leexdaan. Waan ka fiirsanayaa Axmed Cabdi Kaariye caawa ka bacdi taageeradiisii 5ta sano aan la garab taagnaa. Barnaamijka caawa la ii share gareeyo. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan sheegay shirka guriga Xasan Cali Kheyre waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay. Waxaa isugu tegay mucaaradkii inta ugu badneed. Shirkaas waxaa ka soo baxay in Galmudug la aado, Galmudug maaragtay ii sheeg halkaas lagu loolamo, Xasan Sheekh Maxamuud la iska dhiciyo, Galmudug aan u wada dhalanay dufaacano oo maaragtay wuxuu Xasan Sheekh ka wada aan diidno oo la garab istaago qolyooyin gooniyo siyaasi oo la kala riixanayo. Xamar markii lagu soo tabarbeelay, Galmudug aan aadnay caawa maraysaa. Magaalada Muqdisho ayadana qodob aan ka wadaa. Xamar magaaladii Muqdisho aheed oo nin la yidhaha Faqi oo hadda mikrofoonka inta la soo istaago oo wax alla wuxuu rabaa afkiisa soo qabta oo ku hadlaayana qodob aan ka wadaa. Soo dhawaada. Marka waxaan idiin horumarinayaa shirka ka dhacay caawa guriga Xasan Cali Kheyre oo ay isugu yimaadeen mucaaradkii oo dhan intii adigu isugu timid. Shirkaas isagaa qodobada ka soo baxay waxaa weeye in la diro wafuud Gaalkacyo ka degaysa iyo kuwo Dhuusamareeb ka degaya, laba wafuudood in la diro, Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa la isaga dhiciyo, halkaasna nimankii Sacad Siciida ay ka degaan oo halkaas tagaan, qaybta Saleebaanna ay Cadaada ka degto, qaybta kaloo Murursada iyo Cayr iyo ragga isla socdoo kale oo maaragtay iyo Abgaal Cismaanoo Wacayslaa iyo inta kursiga kuraasta wax kulahoo dhan, Mareexaan iyo wixii mucaarad oo dhanna ay ka degaan Dhuusamareeb. Qodobkaasaa la isku raacay. Xasan Sheekhna si toosa la isaga dhiciyo, waa ragga isku fekerka ah oo mucaaradka ah. Qodobkaasa soo baxay. Galmudugna saas loo aado, lana garab istaago Axmed Cabdi Kaariye, waa iyaku say sheegeen oo qodobada ay soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuudna la iska dhiciyay siyaasaddu wada. Anugu haddeertaan siyaasi lama jiro, caawana waa afeeftay, waa ka fiirsanayaa taageeradii aan 5ta sane taageerayay Axmed Cabdi Kaariye. Isku siyaasadna maahan. Caawa wixii ka dambeeya nin madax bannaanaan ahay. Ninkii siyaasiya oo markaas isfahano oo yidhaahda xil guntadoo wax ila wadaana garab istaagaya caawa wixii ka dambeeya. Nin weyne odayaan ahay, talooyinaan soo jeedin jiray, taladaan wax ku lahaa, laakiin taladii markay noqoto nin wuxuu shaqsi leeyahay waa laga fiirsadaa. Hooyadaa ciidamada ka fogow, ciidamada madaa iskale, hooyadaa iyo qaniisadii ku dhasho was, iskaba siibtadii ku dhasho was. Maxamed Salaad midkay ugu qoran tahay. Ciidamada ma hooyadaa kuu dhashay? Afka annagaan ku dhisnee, cadowga hamiin kasta annaga ka dhicinee, ma maasaj iyo taageera adigu wax ugu tari kartaa inuu gubeedka ku dhala was? Ruuxaasaa kaa xanaajinay, annagu dhiigga nugu kacsiin hoos naga soo gelaya. Magacaaga inaad sheegaa rabti baastri baastiradu dhashay, calooshaa kuu buuxdee, intaasna adaa naga kaa gaartee. Qabso eeyow labadii anaa kuu sii fogaan. Soo dhawaada. Marka magaalada Muqdisho ninka Axmed Macalin Fiqi la yirahdo mikrofon qabsadaa maalin kasta. Waa wasiir arrimo guda, waa wasiir gaashaandhig oo international ah oo warkiisu meel walba gaaray. Ninkaas isaga ah hadalladiisu dowladda wax weynay u dhibayaan, waa sida xaqiiqdiya, wax weynay u dhibayaan, aad iyo aaday wax ugu dhibayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonka ninkaas ka celiyo. Ragga qaar wax laga celshaa jira. Axmed Macalin Fiqi dhib weynuu dowladda u keenaya oo wallaahi oo bilaahi watallaahi waa dilaynaa, waa maaragta, waa la jijibinayaa. Nin wasiire kuma hadla, afka wasiirkana ma aha, afka ciidamada nimanka hogaamiya ciidamadana afkooda ma ahan. Taas markaan kasoo tago, Galmudug anigu 5 sanaan taageeraya Axmed Cabdi Kaariyana, rag ila dhashay oo aniga aan isku haybnahay oo ilmaadirayaasha ula kala dhintay. Galmudug inay dhisantaan ujeedkaygu ahaa, Galmudug inaysan kala tegin ujeedkaygu ahaa, Galmudug inay israacday ujeedkaygu ahaa. Laakiin markii hub loo gato Galmudug oo hub loo aruursanayo oo qabiil ay usii dilaacayso oo Galmudug la burburinayo, anigu niyo Galmudug aniga maskaxdaydii iyo caqligaygii intaan soo garab taagnaa ma ku dumaysa Galmudug niyo. Waxyaalaha aan ogaaday oo hooseyna ka mid tahay waa ka fiirsaday. Caawa wixii ka dambeeya Galmudug ninkii dhismo raba oo raga oo xaniya leh baan soo dhisayaa aniga. Niyo Mahad Maxamed Salaad waa iga kaaxigaa, waan ree ayaanlaa, waana wada dhalana. Daraadda ayaan maaragta u mucaaradaya, dhalasho kumaana mucaaradayn, dhalashana kuma mucaaradi kara, nimanoo dhalasho isku mucaaradi karnana ma ahin, laakiin kursigaan ku mucaaraday, isku xisbiyaanayn Axmed Cabdi Kaariye.
Haddaad caawa aad ku fakerayso Galmudug inay qaybna Saleebaan aado, qaybna ay aaddo iisheeg meeshaan la yidhaahdo iisheeg Sacad ay aado, qaybna Galmudug ay aado, anigu waa kaa leexda caawa wixii ka dambeeya, farahan kaa qaada. Haddaad ku fakeraysid kursigii asaga ahaa oo aan kugu ilaalinaynay inaad melimaad siisato, adigu aad keligaa gadata, shakhsi ahaantaada aad lacag ku bedelatana, waa kaa leexda. Anigu kugu faker maahaniyo. Sideedaba xulufo siyaasadeed waad taqaanaa, soo maahan? Markaa nin xulufo siyaasadeeda tahay, waa inaad talada wax ka jaangoysaa ama bannaankaa ka joogtaa. Ha tala oo maaragta Qoorqoor iyo intuu ogolyahay saaxiibadiisa ay jaangoynayaan, anugu dhihi maayo niman oo asaga walaalihiisa oo tolkiisaa jaangoynaya, laakiin asagu intay isfahansan yihiin isla jaangoynaysa. Galmudugna waa wada leenaha. Axmed Cabdikaariyow, madaxtooyada hantida lagu dhisay qalinkaaga haddaa ku saxiixday, rag kalaa kaasii horreeye, kuwa kalaa kaasii horreeye, ninba ninuu kasii horreeyey. Waxaa dhistana keliga maada dhisna, waa kula wada dhisna, af iyo adinaan kugula dhisna. Axmed Cabdikaariyow, haddaa isku fahmi weynana caawa kabacdi anigu waa ka fiirsanayaa taageeradaadii. Waxaana ku leeyahay haddeertaan anuguna dadka dulmiya maahi, waa kaa leexda, si cad aan kaaga leexda caawa kabacdi. Caawa kadibna Axmed Cabdi Kaariye oo aan ku garab taaganaa Galmudug laygu maqli maayo. Aniga xil guntada Ilaahay amarkiisu waa jiraa, wax kastana waa dhici karaan oo isbedeli karaan. Laygu maqli maayo. Nin aan hadda wato oo Galmudug aan leeyahay waa wataana maba jiraba. Nin aan isleeya waa u qalmaa oo haddeertaan u jeedo indhehi waayaana maba u jeedaba. Laakiin Galmudug anigu raalli waxaan ka ahay in Galmudug qori isku dhiibkii shalay ay ku dhisneed ay maarata ku timaado. Xasan Shiiqaa duminayay, dowladaa soo weerartay, maaragtay isheeg waa waray iyo qayladhaantii aan wadnayo, waxaasoo dhan wax ka daranaaba yimidba. Waxaa yimid xaqiiqooyinka hoose iyo waxyaalaha u hooseeyaan la socdaa aniga. Galmudug in la kala diro aa soo socota. Nimanka Gaalkacyo ka degaya oo hadda sii socda, Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cabdikariin Guuleed oo hadda maalmaha soo socda oo ka degaya, ujeedka ay rabaan waxay tahay Galmudug tii hore orginaalkaadi annakaa iskale, cidna kuma gorgortami karta. Waay waa sida xaqiiqdii waay. Waana caawa shirka guriga Xasan Cali Khayre waxaa lagu go'aamiyey ka mid taha. Nimankan kale oo Saleebaan oo gruubkaas ka degaayana Ximan iyo Xeeb annakaa iskale, cidna kuma gorgortami karta waay. Dee Cayrna awal iyo Mareexaan iyo Dir iyo Surahaan halkaa isla deganna ahlu sunnay lahaayeen. Saasaa Galmudug loo rabaa inay kala tagto, la kala baabi'iyo oo qabiilo lagu kala celiyo oo ninka yimaada intuu isku raadinayo waqtigu ka dhammaado waay. Lugooyadaasaa Galmudug ka socota, waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Waxaan leenahay Galmudug masiirkeeda waxaa iskale dadka shacabka reer Galmudug, waxaa iskale inta caqliga u saaxiibka oo hadlayso anigu ka mid ahay, waxaa iskale dadka aqoon-yahanada, waxaa iskale ugaasyada iyo cuqaashta, waxaa iskale birimageydada degan meeshaasa, kulligooda iskale. Hal shaqsi taladeedana kama go'do. Haddaad shaqsi tahay oo adigaa iska dhaadhicisa Galmudug aday kaa go'daa, waa lagaa soo saari karaa guriga meesha, daqiiqada lagaaga soo saari karaa. Galmudug taladeeda waa qori isku dhiib. Ninkii qori isdhiib ku diida, wax ku diidana waa laga adkaanayaa, ma ahane weliba daqiiqada lagu soo saaraya. Waxaan arkaya maalmahan gabar fanaanada oo u dhalatay beesha Habargidir, gaar ahaan Saruur Madarkicis u dhalatay, oo niman Habargidir oo Saleebaan ay kasii laalaadaan aan arkaya. Gabdhihii iyo haddii la iska weeraray iyo halkaasi la iska weeraray, niman yahow dadka oo noo kala saarteen Habargidir waa laandheere oo aad maaragtay halkaas yo aad aadeen ii sheeg yo Saruur aa ka dhacdeen, nin anugu shafkaan garaacanaya. Haddaa Saleebaan oo Xamdi Bilan adinkoo raga aad la hadasheen, anaa waxaan idin leeyahay Xamdi Bilan waa gabar baha caashaha idin leeyahay, mar dambe ha kusoo xadgudbinina, gabdhaha yaysan naga gaarin haddaa idin leeyahay. Waana gabar fanaanadeedu qarana, qofkay rabtayna taageeri kartaa, Mahad Salaaday taageeri kartaa, qolo walbay taageeri kartaa. Xamdi Bilanna agteeda qori kama jebin kartiin, haddaa idin sheegaya, waa gabar qaran, ka dheeraadaa idin leeyahay. Lalamana hadli karo, lalamana taaban karo, say rabtay u doobinaysaa. Gabar waa la hadli kartaa, waxay rabtaa gabar kale isdhigi kartaa, laakiin adinkoo raga wallaahina ka hadli karin. Saleebaano kaftana ma taqaanin, waa caroonaysiin, jiqiladaad isla gelaysiin, waad ogtihiin. Gabdhaha faraha ka qaada, intaasaan ku waaninaya. Axmed Cabdi Kaariye caaw wixii ka dambeeya aniga xil guntada anoo aflagaadaynin, waxba u dhibayn, waa ka fiirsanayaa siyaasaddiisa aniga waa ka fiirsanayaa, si saxaan uga fiirsanayaa. Ma raba Galmudug aniga inay gacmo shaksi ku dunto, mana raba Galmudug inay gacmo kale ay ku dunto, ma raba aniga. Ninkii Galmudug wax u qaban kara iyo ninkii Galmudug soo dhisaya iyo ninkii Galmudug raba caaway inuu wax ka dhigo saaxiibow oo rag oo xaniya leh, Ma ka hor imaanaya aniga, laakiin waa dumaysaa. Asagaa hadduu rabo xataa hadda ku soo laabta hadduu rabo, laakiin Galmudug inay burburto oo tignika ma ogtiin galabta inay soo degtay baabuur gaaraysa 40 Cabdibile ama 50 Cabdibile sida laygu sheegay, oo Hobyo kusoo degtay, oo qoryo loo jaray oo qoryihii loo soo gaday oo la hubaynaya? Ama ogtihiin shakhsiyaadka iskale? Miyaad ogtihiin? Waxyaalo badanaan anugu ogaa, waxyaalahan ka carooday oo aan ka didsanayna ka mid taha. Ha, 50 Cabdibile oo dekada Hobyo kasoo degaysaa jirta galabta, yay u degaysaa? Galmudugaa lagu duminayaa. Masiirka Galmudug inuu baaba'ana ma raba aniga. Anugu xil guntada caaway anoo miyirkayga qaba, maankayga qaba, xanaaqsanayn oo caadi ah, Axmed Cabdikaari caawa wixii ka dambeeya waa ka fiirsanayaa. Waxaana joogtayn doonaa xaqiiqada iyo dhabta Galmudug, waxaana runta u sheegi doonaa shacabka reer Galmudug, dad qofka jahayn kara iyo meesha u jahaysmi karaan iyo qofka danta ugu jirta iyo qofkaan danta ugu jirin intaba sidaa igu taqaaneen bartaasaan lasoo fadhiisanayaa. Xil guntade caaway wuxuu sheegayaa, qalbigiisu ka hadlayaa. 5 sanaan Axmed Cabdikaari garab taagnaa, wax dheefna kumaana garab taagnayn. Markhaati Ilaahay isagaa ii furay, wax dheefna iguma siin jirin. Galmudug oo qurxoon keliya aan ragga kula faantid baan aan ku garab taagnaa. Haddii maanta la leeyahay waa la kala gadanayaa, 10 milyan iyo 5 milyan iyo gorgortankii maraya, anugu bannaankan ka ah, waa ka tega anugu Galmudug. Ninkii raga oo caqli leh oo aan waxba gadanayn oo meeshaas inuu badbaadiye raba ayaan garab istaagayaa caawa wixii ka dambeeya. Waxaana raadsan doonaa qof u qalma Galmudug oo aan la imaan doono magaciisa oo aan dhihi doono shakhsigaasaa kursiga iska leh, ha looga soo baxo, hana loo soo banneeyo madaxtooyada.